Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Bahja Beauty Salon oo waxaad leedahay soo dhawaada hablahayga meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Bahja. Haddii ay tahay markii ugu soo horeysay aad channelka soo boqotan, waxaan kuleeyahay subscribe ka saar insha Allah, gambaleelkan furo si aa u noqoto daawadaha u horeeya. Sidoo kale hablahayga, maanta insha Allah mawduucana waxaan kaga hadli doonaa kareemka Daiso Collagen, kaas oo kaa caawinaya waxyaabo badan iyo dadka isticmaali kara, sida loo isticmaali karo intaba insha Allah ku sharaxaynaa videogeena maanta. Horta waa set dhammaystiran oo wada socda, kaas oo wuxuu ka kooban yahay saabuun, sidoo kale wuxuu ka kooban yahay serum iyo face wash iyo cream bodyga dhan ah, jirka dhan ah. Haddii aan ku horeeyo kareemka, waxaa isticmaali karaa haddii aad wejiga cilad kaaga jirto sida madmadowga, gudguduudka, haarahaaraha, nabro hore ama fiman markaa kugu yaala, waxyaabahaas dhan way kaa caawin doontaa insha Allah. Haddii aadan intaas lahayn, uma baahna inaad wejigaada marisid, laakiin sidoo kalena wuxuu ku wanaagsan yahay, ku fiican yahay gacmaha iyo lugaha haddii xididadaada banaanka joogaan, in xididada uu kaa qariyo, maasha Allah. Sidoo kale hablahayga qaaliga ah, wuxuu kamid yahay gulubyada anti age-ka. Badanaa waxyaabo kareemo badan anti age ayaan kahor hadda kahor channelka soo geliyay oo aan ka hadlay. Anti age waxa waaye, maxay ahayd tooy, ka hortaga gabowga ama da-da, hadba sida aad u garanaysid. Haddii markaas, maxay ahayd tooy, aadan weli da gaarin oo aa baby tahay, haddaana cilado kale wejiga aysan jirin, ha iska marin hana isticmaalin insha Allah. Duuduubka waxyaabahaas oo dhan buu si fiican u saacidaa. Wuxuu leeyahay waa natural, waana dabiici, ma aha wax kimika ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay whitening yar, cadaan yar oo maasha Allah dhalaal qurux badan. Marka hablo, insha Allah inaa fahanteen baan jeclahay. Hablahayga, markasta waxaan jeclahay inaan wixii cusub idinka qeybgeliyo ama aan kasoo hadlo. Mana ahan kareemada Afrika lagu sameeyey. Dabcan badanaaba kareemada Afrika lagu sameeyey gadaal ayay dadka ka daba yimaadaan. Marka hablahayga qaaliga, waxaan filayaa inaa fahanteen insha Allah. Haddii aad setka dhammayska tiran aada haysatidna waa maasha Allah. Haddii aadan haysana waxaa ka isticmaali kartaa. Dabcan waxa ugu muhiimsan kareemka iyo serumka. Serumka wejigay u fiican tahay, maasha Allah. Kareemkuna weji ilaa gacmo iyo lugo, maasha Allah, aada buu ugu wanaagsan yahay isaguna. Marka inaad wada haysatid muhiim ma aha, laakiin haddaa wada heli kartid waa maasha Allah, waa laisku wada isticmaalaa. Haddii aadan wada heli karinna, waxaa kuu muhiim ah serumka iyo kareemka. Marka hablahayga, waxaan filaya insha Allah inaan isla fahanay. Marka waxaan leeyahay hablaha cusubna soo dhawaada channelka, subscribe-ka saar insha Allah. Wixii ra'yigaaga ama maxay tahay su-aal aad jeceshahay inay i weydiisay, soo weydii barta commentida, insha Allah wuu kusoo jawaabi doonaa hablo. Sida ayay nabadee ayaa in leeyahay intana kaga kulmayno videogan videoga ku xiga. Walaashin Bahja waxay idin leedahay kulanti dambe oo xiise leh insha Allah.